Amniga waxaa waaye qeybo badan uu leeyahay. Qeybtan oo maaragtay booliiska iyo CID da iyo maaragtay ordine publica la yidhaha, yacni shacabka meel degan, ummad meel degan, boolis inay leedahay oo booliiskaas maaragtay amniga maaragtay ku takhasusa uu yaqaano oo ay dhab ay ka tahay. Marka qeybtaas waxaa waaye waxaa iska leh tan hadda dhacaysa booliisa iska leh, nabad sugid ma laha, hay'adaha kale ma laha, hay'adaha nabad sugidda howl kaley leeyihiin. Marka hadda sanadkii iyo xoogaagii maaragtay kala guurka jiray dowladdii Farmaajo iyo dowladdan u dhexeeyey, fowdaa ka socotay oo siyaasadeed, fowdo siyaasadeed oo meel loo jeeda aan jirin. Fowdadaas waxay ta'thiir ku samaysay shacabkii, dhalinyaradii, mustaqbal la'aan, wax la'aan, rajo la'aan. Dadkii haddana dhalinyarada waxay ka quusteen inay tahriibaan. Tahriibkii waa dhibaato badan maaragtay ay kala kulmeen oo dhimasho iyo balaayo problem badan laga soo sheegay. Marka waxaa waaye haddiiba rajo aan jirin, nin weyn waxaa waaye dhalinyaro ah hadda soo kacaaya ya oo maaragtay mustaqbal aan lahayn, adiga mustaqbal maaragtay shaqadiis maaha, waxaad haysta waa kaa qaadana. Marka waxaa rabaa mujtamaca, dowladda waa inay maaragtay keer garaysaa waaye dhalinyarada khaasatan. Qofka rajo hadduu leeyahay dembi ma galaay, laakiin haddii rajo la'aan ay dhacdo, dowladdii laga quusto oo hal sano iyo xoogaa ayaa la sii jiidaya meeshaan, doorashaa dhacaysa ma dhacayso, dhaca ya ha
Waa qofkan dhalinyarada ah aan dhahno, anagoo aragtidaas ka fiirinayna sababta ku kalifaysa falkan dembiga ah in uu geysto, safar oo uu ka quustay oo uusan rajo badan ka qabin, shaqo fursad in ay ku yar tahay, tacliintaba aan dhahno, laakiin falka marka uu dhacaayo kuwa geysanaya kalsooni badanaa ka buuxda, oo waxaa laga yaabaa meesha ay falku ku geysanayaan in uusan deg degba ku jirinba.
dowladdii xataa rajo aan lahayn.
Falkiioo dhacayna cid loo soo qabtay in aysan jirin. Dhinacaas kale marka aan ka fiirino, sababta ay waxaas u dhacayaan maxay yihiin?
Sababta ay u dhacayaan waxay tahay nimankan dhalinyarada ah mustaqbal la'aan hayso, rajo ma jirto. Dowladdii xaggeed maaragtay waa ku sheegay hal sano waxaa la jiraa maaragtay meeshaan doorashaa dhacaysa ma dhacaysa lasku haysta. Marka waxaa waye qofkii oo meeshaan jooga dhalinyarada ah oo subax kasta wuxuu u baahan yahay waxaad adiga u baahan tahay u baahan yahay, raashin u baahan yahay, hooyuu leeyahay, waxbuu leeyahay, problemakiisa maaragtay ah rajona ma laha. Marka waxaa waaye wuxuu aadayaa qofkii maaragtay wax haysto aadaya in la qabto wuxuu cabsan waayo.
In la qabto muxuu uga cabsan waayey?
Waxaa waaye hay'addii ku shaqo lahayd ayaan maaragtay sida la rabay howsheeda aan fulin lahayn. Hay'adaha waxaa waaye nabad sugidda iyo booliska, hay'adaha amniga, waxaa la rabaa dad oo yacni aqoon u leh oo awood u leh ciidankaas inuu maaragtay amri karo, kii xunna ka saari karo meesha. Hadda waxaaba dhacaysa saan loo sheegaya ciidankii iyo maaragtay qaar ciidan ka mid ah iyo maaragtay dhalinyarada inay heshiis yihiin oo howshii maaragtay ah dadkii loo diiriya oo soo qaban lahaaba qaarkood maaragtay inay heshiis leeyihiin. Marka waxaa la rabaa taliyayaasha oo maaragtay la magacaabaayo inaan lagu keenin waa aqaanaa iyo reerkayga waa iyo saas waaye hebelaa wata iyo inaan lagu keenin, oo dad la yaqaano competenta oo waxaan howshan diyaar u ah oo ka adag booliiskii. Ilaa booliiska wax yar maaha, degmo kasta booliisa jooga. Ninka booliiska ah waxaa la rabaa sida u dhaqma xataa taliyaha inuu ogyaa la rabaa, kii khalad sameeyana laga saaraa la rabaa. Marka waxaa waaye hay'addii haddii aan maaragtay competenta ahayn oo dhalinyaradii maaragtay rajo aan lahayn oo dalkii maaragtay wixii siyaasadii dhan maaragtay ay log ay noqotay ya kala guur xun maaragtay lasoo maray, marka waxaanay dhalinaysaa.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro simicar manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii.
Hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.